Dambayn Daa'uud waxaan leeyahay, adeero, na xasuusno, hana ilaawin, nala saa'ir, ubadkaagii baanu nahay, mustaqbalka waddankaanu nahay, dhakhaatiirtii baanu nahay. Dee hana iloobin insha Allah, annaguna waanu diyaarsannahay. Biyihii aad sheegtayna waanu soo cabaynaa.
Waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabaya, maanta maxay idinka dhigan tahay dabaaldegga iyo munaasabaddan?
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Ogbad Maxamuud Ismaaciil. Maanta waxaan ku qiyaasi karaa inay tahay maalmaha ugu waaweyn ee na soo mara haddaynu nahay dalka Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan. Marka maanta aad bay quluubteena ugu weyntay haddaynu nahay dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dad xanuunsanayaba. Dhammaan waan u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay si qurux badan oo nabada Ilaahay fasalka afraad.
Dhowaan gaadhseen imtixaanaadkii foorka, iyaga sidee baad ugu diyaar garowdeen?
Walaalo, insha Allah waxaan rajaynaynaa horta Ilaahay inuu noogu beego sanad farxad iyo ardaydu ay A+ dhammaantood ku wada baxaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan taayada ka hadlana, aad baan ugu diyaar garownay. Dee naxdinta iyo welwelkuna waa halkiisa. Marka insha Allah waan diyaarsanay.
Intan aad dabaaldegaysaan ma xasuusataan calooshin waa sidee?
Anigu ilaa xalayba markaan siraa faraxba Daa'uudun bay hor imanayay. Marka sikin sikin buu Daa'uud noo hor imanayaa. Dee waxaan leenahay, adeero, waan ku xasuusanay, kumaanan ilaawin, adiguna hana ilaawin insha Allah.
Ma isleedahay ardayda Somaliland oo dhan baa kula qabta mise wax keliya kuu kooban isleedahay?
Waan isleeyahay ardayda Somaliland oo dhan baa ila qabta, sababtoo ah 12 sano waxay soo wadeen ayay wax bil ka yar uga harsantahay. Marka arday walba caloosha xanuunaysa waan dareemaya.
Marka dabaaldegga sidan muxuu idinka dhigaya idinkoo calool xanuunkaa dareemaya?
Wallaahi dabaaldegani horta wuxuu nooga dhigan yahay aan saaka waanu iska saarnay imtixaanko 18 May baanu la dabaaldegaynaa. Shucuurteeduna way kacsantay, adiga arki kulaylka. Marka dee imtixaankuna waa halkiisa, waxaanan rajaynaynaa inaanu guulo fiican soo hoyn doono insha Allah.
Ugu dambeyn Daawud fariinta u diraysaa maxay?
Ugu dambayn Daa'uud waxaan leeyahay, adeero, na xasuusno, hana ilaawin, nala saa'ir, ubadkaagii baanu nahay, mustaqbalka waddankaanu nahay, dhakhaatiirtii baanu nahay. Dee hana iloobin insha Allah, annaguna waanu diyaarsannahay. Biyihii aad sheegtayna waanu soo cabaynaa.
Markaa ma marka aad dabaaldegiinna iyo farxaddiinna iyo weliba banaanbixiina aad soo dhammaysataan baa Daawud hadda ay xasuusataan?
Hadduunbuu igu soo dhaco, ii hor yimi. Marka intaa hadhana uu ii hor iman doonaa, kumana ilaawi doonaa adeero.
Aad iyo aad baa mahadsan.